Kani ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ahaa mid lagu soo bandhigayay buug isbarbardhig ku samaynaya doorka ay haweenkiiyo ragguba ku leeyihiin dhinaca horumarada kala duwan ee dhaqandhaqaale, mid siyaasadeed iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale tirakoobka haweenka iyo ragga. Madashani lagu soo bandhigay warbixintani oo iska kaashadeen xafiiska daraasaadka warbixinada ee wasaaradda qorshaynta iyo sidoo kale dowladda Sweden oo qayb ka ahayd ayaa warbixintani si gaara waxaa diiradda loogu saaray doorka lixaad kala duwan ee dhinaca horumarka iyo siyaasadda ee ay Somaliland ku yeelan karaan haweenku. Waxaana madashani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwaci, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiin ka kala socday ururada bulshada, gaar ahaana ururada haweenka, iyo xubno kale oo ka socday safaaradda Sweden oo Somaliland ay wada shaqayn dhow leeyihiin. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Master John oo ah xubin ka tirsan safaaradda Sweden ku hadlayay afka ururada haweenka, mas-uul sare oo ka tirsanaa jaamacadda Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay tirakoobkan isbarbardhigga ku samaynaya.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu daah furno xog ururin kale oo muhiim u ah dalkeenna oo ay wasaaradda qorsheynta qaranku muddo ka soo shaqaynaysa, haddii aan la idhaahdo, ee xogtaasoo ku saabsan xogta haweenka iyo ragga oo laga eegi doono, la isku barbardhigi doono xogaha haweenka iyo ragga ee dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, waxbarashada iyo sida ay dhinaca shaqooyinka ee rag.
Inaan wax ka idhaahdo findingskii halkan laynoogu soo present gareeyey oo runtii ay ka muuqatay xagga engagementka dumarku ay gelayaan shaqooyinka, ama kuwo sare ha ahaadaan ama kuwo hoose ha ahaadaane, iyo xagga waxbarashada labadaba inay hooseeyaan. Taas waxaynu doonaynaa in innaga oo og muhiimadda ay dumarku u leeyihiin guud ahaan qaranka iyo qoyskaba inaynu arrintaa ku wada dadaallo.
Excellencies, dignitaries, ladies and gentlemen. Marka hore, sharaf weyn baa ii tahay inaan idinla joogo maanta xagga launchka gender bookletka. Aad baan u faraxsanahay inaan halkan joogo. Not the least also by its females employees. Statistics is essential for social planning. It enables informed decision-making, follow-up, and to measure results. Without statistics, it becomes impossible to identify gaps and priorities, impact of investments, and draw conclusions of the way forward. Statistics is therefore a building block for a functioning democracy. Conducting election is impossible without knowledge about the population. In times of crisis and need for humanitarian
Xanaaqa ma baryano, ma nihin dad dawarsanaya oo idin baryaya, ma nihin. Tacliinta hadday noqoto waa idinka tacliin badanna. Xoghayayaasha idiin fadhiya xafiisyada ayaa tidhahdaan waxaa iyo waxaa ii qor. Waanu idinka tacliin badannahay, waanu idinka caqli badannahay, laakiin waxaan weydiinayaa why we are always behind.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo isaguna ka hadlay buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay tirakoobka lagu sameeyey haweenka iyo ragga iyo ahmiyadda gaar ahaan uu leeyahay haweenka.
Annaga ka wasaarad ahaan maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu la wadaagno xog ay dowladdu u baahan tahay, xog ay u baahan yihiin international partnerska ama dadka aan la shaqayno, xog ay u baahan yihiin dumarka iyo ragga labaduba. Waayo waxaa la yidhaha Soomaali, marka af Soomaali laga hadlaya, haddaan xog lahayn dee wax go'aan lama gaari karo. Sidoo kale marka kii horena waan sheegay, marka horumar laga sheekeynaya haddii aan xog jirin lama qorsheyn karo horumar. Waxaan markaa ku celinayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku xogaha ay soo saarto kuma koobna kan maanta aanu halkan soo dhigno ku saabsanaa genderka ama ragga iyo dumarka.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.